Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shaqaale weynaha iyo madaxda halkan isku timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan xilka u kala wareejinno laba agaasime runtii oo dhammaanteen maqaali nagu ah, aad sheegteen. Agaasimihii guud ee hore Khadra Xaaji Geydh ood halkan kaga wada warranteen taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda. Runtii anigu qudhadu aan ka marakacayo runtii muddada ay joogtay isbeddelka ka samaysay madaxtooyada, iyo agaasimaha guuda cusub Maxamed Cali Bile, isna aqoon-yahan in badan dibadaha soo wareegay laakiinse soo gurya noqday. Hawshii maanta aynu u galnay sidii Kulmiye marnaa usoo noqon lahaan hawl adag nagala soo qaatayna, isagana loo gartay maanta inuu, iyadoo ay sunnaha dowladnimada ka mid tahay xilku inuu meertan yahay oo la isku wareejinayo, in maanta loo gartay isagana madaxweynuhu gartay inuu agaasimiye guud ee noqdo wasaaradda, maxaa jira, agaasimiye guud ee xarunta madaxtooyada. Aad iyo aad baan labada horta ugu faraxsanahay in maanta isku aan u kala wareejinay xilkooda, iyadoo ka shaqaale ahaan la idinka rabo ama ujeeddada loo socdo ay tahay uun mar walba in howlaha inoo yaalla qaranka in la tayeeyo oo halka kolba ay taagan tahay meel ka sarreysa. Nin kastoo xafiiska uu yimaadaa meesha ugu yimaado meel ka sarreysa inuu gaadhsiiyo loo baahan yahay. Waxay khatar soo qabatayna runtii aad iyo aad ugu wada mahadnaqaynaa, dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa. Inta ka dhiman looga baahan yahay meesha in laga qabtana ninkaa madaxweynuhu doortay iyaynu ka rabnaa inuu gaadhsiiyo. Idinkana waxaa idinka rabaa, sidaa la sheegay, meeshu maadaama ay tahay halkii muraayaddii qaranka, in firfircooni siyaado ah, aqoonta qofku sidaa uu sheegay maarata agaasimaha guud, inuu qofka aqoonta biirsado. Ballantaan oo qaadina waan kula shaqaynayna inuu tababaro loo sameeyo. Biniadamku markuu shaqo qabanayo mar walba lagama maarmo in tababaradu maaha ama shaqa kororsigu wax dhammaada maaha, in layna tayeeyo, kor loo qaado maarata tayada shaqada waa mid meesha ku jirta. Waxaase mas-uuliyaddu tahay bini aadamka xilka Ilaahay noo saaray, xilku yaryaraysi male, waa saa la sheegay. Waa kii Nabiga alay slat slam yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyati." Qofka bini aadamka qofana mas-uulhan ma jiro, waa lagu kala weeyaan mas-uuliyadda. Tii aad u hayso qoyskaaga iyo tii aad qaran hayso labadaba isku soo gashaa. Midda muhiimadda laynooga baahan yahay waxa weyaan xilku inuu qofka dhibo uu culays ku hayo weyaan, inuu hawsha loo igmaday uunu sidaa ay yani loogu igmaday muddada saacadaha loogu talagalay wixii uu qabanayay inuu noqdo wax la taaban karo oo wax ku bedeli karo noqdo xilkaasina. Taasina waa guud ahaan ummadda reer Somaliland way saaran tahay meel kastoo joogto, waana ta ummadu ku kala horumaraan siday ummaddu u kala xilqaansan tahay, ay ummaddu intay isku meel wada joogtaa isku xidhan tahay ama iskugu tallaabo tahay ayuu horumarka dalkuna ku xidhan yahay. Marka dardaaran badan ini dardaarin maayo. Waxa weeyaan agaasimihi guud horna waad sagootigeen, agaasimaha guudna waad soo dhaweyseen. Sidaad u soo dhaweyseen inaad hor shaqaysaan baa laga rabaa. Sidaad u soo dhaweyseen inaad hor shaqaysaan oo shaqadii maaragtay firfircooni gelisaan oo isbeddelka ila mar walba waxaa la yidhahdaa kolba halka la joogo baa isbeddelka la inii sheega. Waxa weeyaan kolba halka la joogaa laga sii wanaajinayaa shaqadaynu qabano, shaqa ka wanaagsan inay muuqato. Marka isbeddelka guud ahaan Kulmiye uu inagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi, inaynu wada halkeena kaga wada jaan qaadno, nin walba u diyaargaroobo isbeddelka, inuu diyaargaroono oo halkaynu joognay meel ka sarreysa oo ka protocol sarreysa oo ka maaragtay aqoon sarreysa oo ka karti badan inuu wada diyaargaroona lagu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.